Hadda niman caqabad ahoo masaariha waddanka haddana soo gala leeyahay. Hadda deegaankan dhibaatay hadda kor u geystay waa la socotaan altixaadkii ayaka waxay abaabulayay ayaka ahayn. Hadda hadday imaadaan haddana jabhade iyo jin iyo jaan iyo waddan isaga dhibaato iyo problem 30 sano ku jiray in haddana mushaakilaad hore lasii geliyo. Dadka Baydhabo iyo Waajid iyo Xuduri jooga waxay ka hadlayan waa arkaysaan. Annaga maanta xaduudanaan joognaa, in dhibaato nagula soo raro oo waxaanan garanaynin gacmaha ummadda loo soo geliyo waa dhibkeeda leedahay. Weli dowladnimadii isku keenitaankeedii yaa lagu jira oo maanta waa arkaysaa meeshay wax mareen, waa la socotaan. 80% gacmo shisheeya waddan ku dhex jiro, ama Imaaraadka ha noqdaan ama Masar ha noqoto ama Turkiga ha noqdaan ama Qatar ha noqoto, Maraykan iyo qolooyin kale ha noqdaan, qolo kasto ajandaheeda inay meesha ka dhex aragtay rabtaa. Waxaana ma qaadi karaan mise ma qaadi karaan waddanka, waa in la isweydiiyo. Waa su'aalaha taagan oo waxaan oo siyaasadda bannaanka waddanka soo kabanayo, gaajo iyo rafaad iyo qabiil iyo dagaalo sokeeye ka soo kabanayo oo la isku keeni, ma ka soo kaban karaan mise kama soo kaban karaan? Dadkaas bulshada oo Koonfur Galbeed jooga waxay sheegaan sax waay in adiga dagaal lagu soo xawilo dhibaatadeeda leedahay lagu barakiciyo. Annaga halkaas dadkii naga jiray waa dareenkooda istamkooda muujiyey. Nimankaasna imtixaan waay, waa Libiya burburiyeen, Suudaan ay kaasaan yeelay, Falastiin maanta xaduud bay leedahay,
Falastiin may gurmadaan Falastiin xaduud ka xirtaan xataa.
Xaduuddii bay ka xirteen xataa ummadda u gurmaneeda qaabka u gurmaneed bay ka xirteen. Maanta marka qofkii wanaag ka sugaya kolley Soomaaliya qof walba qoys buu iyo guriguu leeyahay, gurigiisa ninkii
Ka waaye ka weyday miyaa annaga ka
Marka ninkii gurigiisa geysanayo oo Soomaaliyeed oo leh aniga hay ilaaliyaan waa meesheedii u talla, laakiin carruuraha iyo dadka waxbaraysaan ay kala sidooda maaragtay arrimahaas iyo waxyaalaha cusub oo khataraha ah inaa kala hadashaan. Haddii ummadda maalin walba ninkii siyaasad ama wax raadinayo uu damco inuu ummadda ka dhex raadiyo oo ummadda gaal ula noqdo, oo ninka mas'uulka ahaana uu maaragtay markaas ayadaa dantiisa 2 maalin 3 maalin meesha joogayo inuu fiiriyo hadday noqoto, wax ilaa intoo la gaaraya ma jirto. Annaga shalay statekaasaan ka mid ahayn, khilaafaadkii ugu weynaa waa meeshaan weerar lagu soo qaaday, waa burbur baa loo geystay, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay. Hoggaankii markaas jiray oo maareyn waayey siyaasadda, hadday noqoto xataa waa la dhihi karaa ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya, waxaan isleen qofka inta hore hadduu sameeyo waxyaalo fara badan yaa khaldamaya. Jahwareerkaas meeshaan ka dhacay awgeed annaga waxaan sababsanay deegaankanagii iyo bulshadanadii in laga dhigo meel lagu dagaalamo, in laga dhigo diyaarado hub ah loo soo raro oo intaana dhibaataa kii kale. Intaasoo dhan waxaa loo marayay stateka oo Kismaayo iyo Dolow in la kala gooyo. Hadda ma kala goyn, maxaa la faa'iiday marka? Waxba lama faa'iidayn. 5 sano ka bacdi waa statekan ka tirsanaa jirto. 4 sano oo annaga duurkaan ku jirno, rag fara badan oo qaali aan ka soo tagnay, maanta waxaan joognaa Dolow, haddana Jubbaland baan ka tirsanay, Axmedna meeshuu madaxweyne ka Kismaayo. Maxaa la faa'iiday marka? Dadkii malaayiin dollar bixiyo, hubka bixiyo oo intaanu dhibaataa iyo waxaan o dhan samey, maanta waxay faa'iideen ma jiraan. Annagina waan joognaa, inta dhimatay maahan, intanadii kale waan joognaa. Marka waxaa fiican qof shakhsiga mas'uulka ahoo meesha ka shaqeynayo maalinkaas ayada ah waxaa jira inuu ka fikiraa la rabaa. Markuu ka fikiro berrina inuu aayaha ummaddan inuu fiiriyo, laakiin tiisa hadduu fiiriyo oo maanta uu dhaho 2 milyan ama 3 milyan baan qaadanaya, ummaddan waa qaabkan saan saan wey saan saan hadduu dhaho, waxbarashadii iyo caafimaadkii wixii jiray kii kale, qofkii maalinkaas imaadana dhaqan waxaa jiro in maalinkaas isaga ummadda uu gumeeye ah, kan kaloo imaadana sunnada ayada ahayd buu raacaya. Waa asbaabta hadda aan u nidhi dadku annaga ha wada shaqaystaan, mucaaradii waxaa fudan lama jiraan, meeshaan aan wada leenahay ha la shaqaysto. Maanta kalsooni fara badan inaan ku shaqaysanayaan anigaan ogay, shakhsiyan iskuma faaninay. Shalayna waa shaqaynaya, waa ogaa wax meesha ka jiray iyo deegaanka xasaradihiina soo maray waan ogeyn. In marka waxaan rabnaa aysan waxba mar dambe aysan naga halaabin baan rabno. Annaga statekaasaan ka tirsannahay, haddaan wax ku helayn, haddaan wax ku weynin, laba goorraba aysan ka tirsannahay. Taariikhdan ayaa isqorto. Shalay wixii artoo dhacay oo hub lasoo keenay meeshan oo diyaarada iyo baabuur lasoo wada qaaday kulli, isla maanta meesha baan ka tirsanay stateka. Taasa dadka cashar ugu filan. Marka waxaan socon in qofka duug soo dhex geliyo oo dana iyo wax gaar ku raadinaya meesheedii. Aad baa umahadsantihiin. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Dadka baadiyahana in laga warqabaan rabnaa, waxbarashada naftirkooda in la gaarsiiyo, iskuulaha boarding haddii laga dhigi karo in laga dhigo.